Barasaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, iyo duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa saaka si wada jira xadhigga uga jaray waddada deegaanka beeraleyda ah ee Dhaymoole oo dhan 23 kilomitir. Waddadan ayaa laga hirgeliyey muddo 20 cisho ah, waxaana dhistay jidcadahan ama dowgan dowladda hoose ee degmada Berbera. Haddaba waxaa ugu horeyn ka hadlay caaqilka deegaankaasi Xasan Shaqale iyo weliba xubno kale oo isla deegaankaasi kasoo jeeda, iyagoo oo si weyn u faahfaahiyey dhibaatada dadka deegaankan ka haysatay wadda xumida.
Maalintii halkan la dhagax dhigay waxaa ka soo wareegay 24 cisho, innaka oo dhagax dhignay deegaanka Taagga la yidhahday magaalada Berbera u dhow. Maantana halka aynu taagannahay waa deegaankii Dhaymoole dushiisii buurtii ka sarraysay. Muddada ay socotay waa 24 cisho. Buurahaasoo dhanba lasoo maray ilaa iyo Dhaymoole laga soo kaxeeyey. Waad dareemi kartaan dadaalka iyo mas-uuliyadda iyo howlkarnimada layska saaray.
24-kii Julay bay ahayd markii la dhagax dhigay. Kolley anu maalintaa maan joogin, laakiin dadkii shaashadaha ka daawaday ayaan ku jiray. Waddadan muddo bil ka yar ayaa lagu soo gebagabeeyey. Runtii waddadan muddo dheer, siduu caaqilku ka soo sheekeeyey, ayaa dadka deegaankani ay cid kastoo u timaada waxaa keliya ka cawdaa waxay ahayd waddo. Magaaladu way u muuqataa imka halkaa markay tahay intee leerkii magaaladu kuu muuqdaa. Buurtan markaynu halkaa istaagnayna beeri baa kuu muuqda. Runtii gaabka u dhexeeyey intan bay ahayd buurtan aad arkaysaan.
Anigu kolleyba anigu gaadhigaygana baan fariin ka ridaa, fariin ka sidaaba markhaati ka ah. Yacni meesha uu maanta maray markaanu soo korayna wuxuu igu lahaa waan malaa meeshan waddo lagama dhigayo, laakiin wuxuu xaqiijiyey inay waddo rasmiya tahay. Waxa weeye adduunyadu waxay hore ugu martay iskacanqabsi iyo iskaashi. Haddaan taa maanta iskaashigaa la helina, dee hore umaynaan marneenba. Baabuurtaa maanta halkaa maraysaaba may mari karteen. Baac mushtarigaas siduu caaqilku sheegayna dee mabay suurto galeenba. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciddii ka gacanta ka geysatay, ugu horreeyo guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha gobolkuba. Dee annaguna waa farriin aanu gaadhsiin doonno qurba jooggii oon odhan doono: "Waryaadhaheen, balkaalee buuraha la jabiyey." Wallaahi kambaniye waaweyn baan jabin karin mararka qaarkood.
Runtii wuxuu noqonayaa dawgani dawgii saddexaad intii Somaliland jirtay la sameeyo, waana saddexdubana gobolka Saaxiluun bay ka yihiin, ka dhisan yihiin. Haddaad dawga cad maqasho, qayb gobolka Saaxila, haddaad Jarato aragto, kanina wuxuu noqonayaa kii saddexaad. Runtii maaha hawl yar, mana aha kharash yar ku bixi maayo. Waxa weeyaan khayraad dabiiciya iyo oo degmada Berbera u baahnayd oo xanibnaa oo goodoon ku jiray ayay maanta u fududaatay.
Duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo barasaabka Saaxil ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay muhiimadda waddadan ay u leedahay iyo weliba faa'iidada ku jirta.
Hore Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala inoo suurtogeliyey inaynu waddadan iyo dawgan bilowno oo aynu dhammayno. Waxaan la qabaa ciddii iga horreysay hadalladii ay lahaayeen. 2012 markaan ololaha ku jirnay ilaa iyo 2017 bulshadan markaan u nimaadnaba waxay lahaayeen: "Waxaan doonaynaa waddada." Iyadoo iskuulku uu bilaajiingad yahay oo iskuulku dusan yahay ayaanay lahayn iskuulka anuu hagaajiya aanay lahayn. Maanta iskuulku waa wanaagsan yahay, weliba boardingna waa loo dhisay, waddadiina waa taas, waa inoo dhammaatay. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala ka baryaynaa inay noqoto mid khayr iyo wanaag iyo nimco iyo horumar usoo gudbisa oo usoo kordhisa deegaanka.
Maanta waxaynu joognaa waddadii Dhaymoole iyo isku xidhaysa Berbera oo aynu xadhigga ka jarayno. Waana guul, waana horumar ka mida horumaradii gobolku ku tallaabsanayey ee ay degmada Berbera maamulkeeda uu hogaaminayo Cabdishakuur ay fulinayeen. Runtii jidkan sidaa aad u tilmaanteen buu tilmaantiisu yahay. Maalintii aanu halkan soo kormarnay, cagaftu ay maraysay buurta, waxaanu ka daadegnay jar dhinaca kalea. Waxaanu ka fikiraynay oo aanu idhi: "Waddadaasi ma halkaasay maraysaa mise halkaa?" Sawir baana laga qaado, sawirkii waxaa la geliyey social media la geliyey. Waxaa yidhi waxay tilmaamayeen jogooyin, ma taasaa inoo hadhay mise taa?
Waa Yaasiin Jaamac Cali.